Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo gastroenterology. Casharkan ayaan soo qaadanayna wuxuu noqonaya kii dambe ka soo qaadanayno casharada ku saabsan xanuunada ku dhaca hunguriga, waana kansarka hunguriga. Marka aynu ku bilownay ee kansarka hunguriga ama esophageal cancerku waxa weeyaan laba nooc baa markaa ku dhaca, markaa la yidhahdo ka kala yidhahdo squamous cell carcinoma iyo adenocarcinoma. Marka labadan nooc waxyaabaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid a waxyaabaha keeni haddaan idhaahno dhanka waa tobacco, maxaa cabitaanka sigaarka way ka siman yihiin. Sidoo kalena in maaragtay hore qofka loogu sameeyey radiotherapy oo kale iyaduna way ka simnaan karaan. Sidoo kale haddaba aynu ku soconno squamous cell carcinomaha si gaar ah haddaynu haddaba u eegno waxyaabaha risk factorska ah haddaba keeni karaya, waxaa kaloo ka mid a alcoholka ama khamriga. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka oo ay hooseyso dhaqaalahooda, maaragtay bulshada social economic statuskooda oo ah low ayaa iyaguna ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a oo aad markaa u siyaadinaya waxaa la dhahaa chemical burnka, maaragtay hunguriga hadduu ku dhaco. Waxaa jira inaan soo qaadanay dhanka esophagitiska ayuu ka mid yahay moogta caabuqa hunguriga waxyaabaha keenay ka mid yihiin in qofka oo kale hadduu rabay inuu isdilo oo kale ama chemical uu cabay ayaa iyadana keeni karta caabuqa hunguriga. Marka caabuqa hunguriga ee keentay chemicaladu ayaa waxay kor u qaadaan squamous cell carcinoma si gaara ay kor u qaadaan, ilaa 8 bay kor u qaadaan heerka uu qofka ugu dhici karo. Marka waa taas. Dhanka kale haddaan ku soconno, waxaa iyaguna jira xanuuno kale oo iyaguna sare u qaadi karaya oo uu ka mid yahay Plummer Vinson syndrome ka la yidhaahdo, oo isagu ah mid isugu jira anemia buu qofka ku keenaya ama iron deficiency. Sidoo kale waxaa jira dysphagia ba iyaduna jirta oo qofkan oo kale maaragtay uu ku keenaya oo iyada lafteeda calaamadaha guriga maxaa kamid ah kansarkan iyaduna waa kamid tahay oo waaba dee adayg qof inuu ku adkaanayso xagga calaamadahan ugu iman doonaa waxaa ku adkaanaya inuu wax liqo. Sidoo kale waxaa jira cillad kale oo iyaduna dhanka hereditary-ga ah oo la yidhahdo palmar plantar keratosis ayaa jira, oo qofka waxaa lagu gartaa cilladan oo kale ay hayso cagaha ayaa qofkan waxa uu noqdaan kuwo huruuda, waxyaabaha kasoo baxayo midab huruuda laba cagahoo dhan maaragtay, gaar ahaan calaacisha wax la dhaho dee waa halka lagu istaago. Marka waa taas ayahaasay kasoo baxayaan. Sidoo kale waxay kasoo baxayaan waxyaabahaas huruudaay ee baabacooyinkana way kasoo baxaan qofkaas keratosis. Marka waa taas. Taasna iyaduna waa wax kor u qaadi karta inuu qofku ku dhaco squamous cell carcinoma ka la dhaho ama unugyada kansarka unugyada balbalaaran buu noqon haddaan af Soomaali garayno. Haddaan Ruush garaynana плоскоклеточный рак baa la yidhahdaa. Marka calaa kulli xaal aan ku soconna ee achalasia baa iyaduna jirta oo iyaduna kor u qaadayso, iyaduna ah xidhanka LESka waxa la ama lower esophageal sphincterka, halka ay iska galaan hunguriga iyo calooshu cillad ku timaada oo la achalasia oo qofka halkaa xidhmaysa ayaa ku imanaysa oo furmi waaye. Marka taasina kor bay u qaadaa, ilaa 30% bay kor u qaadaysaa inuu qofka ku yimaado kansarkan la yidhahdo squamous cell carcinoma. Haddaynu ku soconno dhanka adenocarcinoma, iyaduna iyo tobacco iyaguna keenaya. Waxa kale oo inta badan main factorka ka mida GERDka waynay kasoo hadalnay isagana gastroesophageal reflux disease ayaa isu keenaya. Markaas uu keenaya waxaynu soo sheegnay inuu keenayo xanuunkii la odhan jiray Barrett's esophagus. Marka taasaa sabab u noqonaysa oo Barrettsku wuxuu ahaa xanuunkii isaguna ku keenayay hooranka hunguriga ama rifanka iyo lisanka gudeed ee hunguriga, kaasoo keenay heer ay isbedelaan squamous cell carcinoma, maxaa squamous cellska, unugyada squamouska la dhahdaa ee ka kooban yahay hungurigu ay isku bedelaan columnar wax la dhaho oo kuwo maaragtay dhuudhuuban, sidoo kalena yeelanaya qanjidho. Marka waa tanta kansarka uu ka samaysmay qanjidhadaasi soo waaweynaanayaan marka dambe. Marka aynu ku soconna ee taasina waa taas oo Barrett esophaguskaasna wuxuu kor u qaadaa heerka maaragtay 0.4 ilaa meelahaas ama ayuu kor u qaadaa heerka uu qofka ku dhici karo adenocarcinoma haddii uu heerka Barrett's gaadho. Barrett'skana waxaan soo sheegnay waa laabdilaaca haddana Soomaali karana GERDkaas.
Waa suurtagal halkan inaan ardayo daawanayna, sidoo kale ay dad Soomaalida kale, Soomaalida kamid ah oo caafimaad ahaan u raadsanaya waxaan waxa yahay in wax ka ogaadaan ay daawanayaan ama ay dhegeysanayaan. Marka waa taas. Haddaynu ku soconno calaamadaha, horta xanuunkani waxa uu ku badan yahay waa ragga, gaar ahaan waa kansarka hunguriga. Marka 40-ka wixii dhaafa, da'da waaweyn ayuu ku badan yahay. Sidoo kale haddaba haddaynu calaamadaha ku soconno, calaamaduhu waxa ay badanaa soo baxaan goor dambe, oo waxa la baaritaanka ama diagnoska la saaraa qofka goor dambe oo xaaladda ay meel halisa marayso. Waxyaabaha ay ka siman yihiin maxay waxaan jeedaa nooca ugu badan yihiin calaamadaha waxaa ka mid a waa qofku ay ku adkaato inuu wax liqo, dysphagiadii ah, iyo inuu markuu wax liqayo xanuun dareemayo, odynophagia. Gaar ahaan marka liqitaankaas waxa isaga marka hore adkaanaysa waa cunnada adag, marka dambena biyaha ayaaba ugu sii darmaya inuu liqi kari waayo. Taasi waa taas. Dhinaca less maaragtay odynophagiada, waxaan ujeedaa less commonka, haddaynu u nimaadno, waxa weeyaan waa laab xanuun, qofku laabta xanuun dareemaya, qufac buu qofku dareemayaa, waxaa neefsashada oo ku yaraata, shortness of breath, iyo xabeeb inuu yeesho ayuu isna dareemaya. Taasna waa calaamadaha less commonka ah. Qofku waxaa ku imanaya, waxay xaaladdan ku keenaysaa, halkan kumaynan qorin, malnutrition bay ku keenaysaa. Oo malnutrition waxa tahay qofkii de mar haddii uu waxba cuni kari la'yahay, xataa cabitaanka heerka ayba gaari karto, waxay noqonaysaa dee qofkii inuu nafaqa la'aan ku dhacayso. Marka xaalku sii adkaado oo advanced stageka la marayana, waxaa qofka maaragtay la arkaa inay lymph nodesku weynaadaan ama qanjidhada ku hareereysan, gaar ahaan left supraclavicular regionka, kalxanta kuwa ka sarreeya inay bararaan. Waxaa imanaya iyadoo sidoo kale inuu bararo beerku oba hepatomegaly ayaa ku qofka ku imanaysa. Sidoo kalena waxa kansarku dhaawac gaadhsiinaya, maadaama hunguriga yahay, sambabkii, sambabkana sidee uu gaadho waxa ku hareereysan waa maxay? Waa pleuradii. Marka pleuralka ayaa dhaawac gaadhaya, pleural damage halkaasay ka imanaysaa. Hadhow dowladii waa xaalad kale sii noqonaysa ilaa pneumonia, ilaa heerka uu qofka ku dhacdo oof wareen. Markaa waa ka aynu ku soconna. Sidoo kale waxaa qofka markaa haddana ku imanaya oo la socda inta badan weeyaan, mar walba dysplasia baa dee imanaysa, gaar ahaan kuwa qaba SS maaragtay SCC ga ma squamous cell carcinomada kuwa qaba ayaa waxa dysplasia ku imanaysa, isbedel baa imanaya dee unugyadaas. Kabacdi marka waxaa iyadana sii imanaysa infiltration inuu ku dhaco ama uu kansarku sii gudbo unugyada kale, uu sii gudbo sida hunguri, maxaa yeelay hunguri mi oranay, hunguriga cad buu noqonaya, waxaan idhahdaa larynxka iyo sambabadaba dee uu sii gaadhaya. Marka dhanka baaritaanka haddaynu u galnana, kow waxa ugu muhiimsan oo loo adeegsada waa endoscopyga wey, oo lagu eegayo gudaha hunguriga. Gaar ahaan wuxuu muhiim yahay mucous membrane-ka la eegaya hadda inay ku leeyihiin boogo inay jiraan, waxyaabahaasaa loo adeegsadaa. Isagoo waxaa loo adeegsanayaa sidoo kale in marka la rabo in histologically laga qaado biopsy in sidoo kale iyadana la adeegsado. Taasi waa taas. Dhanka CC-ga maaragtay SCC-ga ama maaragtay squamous cell carcinoma, taas halkan waxaan ka dhigay CCS laakiin waxaan ka waday SCC. Marka waa taas. SCC gaas isagu waxyaabaha ugu badan yahay waxa weeye 60% waa inuu polypoid yahay. Waxaa laga wadaa soo baxyo badan weeye. Sawirka ka aragtaan waxyaabahaasi waxa weeyaan waxay ka dhigan yihiin soo baxyo fara badan oo kasoo taagtaagan weeyaan hungurigii.
25-ka kale maxaa 25% isagu waa waxa weeyaan mid ah boogo ayuu leeyahay ama ulcerative weeyaan, halka 15-ka soo hadhay inuu yahay mid flat ah oo ku dhex fidsan unugyadii laftiisa uu kasoo dhex baxay, ayaanu kasoo buurnaanay, kasoo kuusmi maaye sida polypoidka, laakiin way ku dhex fidsan yihiin. Taasi waa taas. Dhanka adenocarcinomaha early stageka isaga waxay u badan tahay inuu eegyahay ama leeyahay small nodule inuu yahay ama nudayaal yaryar, inuu yahay mid erosion ku imanaya meeshii ama rifan oo kale u eg, ama sidoo kale inay maaragtay mucous membrane ku noqonayo mid jilicsan oo fragile ah. Laterkana waa mid isagu ah boogooyin buu yeeshaa. Taasi waa taas. Dhanka kale, waxyaabaha la adeegsan karo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana endosonography. Endosonographyga waxaa tahay sidoo kale waxaa la yidhahdaa endoscopic ultrasonography. Marka waa labadoo isla socda. Maaragtay ultrahii maaragtay iyo endoscopic. Maxaa marka sababta uu kan uga duway maxay tahay? Waxa weeyaan waxa la adeeg lagu ogaanayaa isaga heerka soo baxo ama tuumarku uu ku dhex galay gidaarada unugyada kale ama gidaarka esophaguska laftiisa iyo inuu usii gudbay, allahuma salli ala Maxamed, unugyada kale. Tusaale, waxa la eegaya sawirka hadaad yar eegto halkaan soo dhigay, waxaa heerka uu gudbay baa la eegaya. Sidoo kale dee epithelium baa u horeynaya, basement membrane buu leeyahay maxaa yeelay esophagusku. Waxaan ka wadaa waa lakabyada esophaguska waxaan markaa akhriyaya. Lamina propria baa ku xiga, waxaa kusii xigaysa muscularis mucosa. Marka waa heerka midba mid usii gudbay iyo stagesiisa ayaa lagu qiimeeyaa ilaa uu gaarayo submucosa ama muscularis propria, oo markuu kasii dhex baxayaba maxay ahayday hunguriga uu unugyada kale sii gaadhayo. Marka waa taas ee metastasis iyo waxyaaba kale oo sii sameynaya. Marka waa taas, taasaa lagu ogaada, ama sidoo kaleba in dee uu gaadhayba qanjidhada. Dhanka kale, waxaa iyagana lasii adeegsanaya CT scanna waa la adeegsan karaa. Sidoo kale waxaa la adeegsan karaa PET-ka ama labadoo isku jira. Labadaba la adeegsan karaa. Marka position waxaa la yidhahdaa positron emission tomography. Marka kan maxaa isaga loo adeegsanaya hadaad isweydiiso? Waxaa loo adeegsanayaa PET-ka amaba CT-ga in iyadana la ogaado heerka uu xanuunkani qofka ku saameeyey, ama afruushka waxaa la yidhahdaa subpussionist valation. Marka kolley marka waa taas, waxa weeye heerka uu xanuunkani dee uu faafay wuxuu noqonaya saasay noqonaysa hadaynu turjumno af Soomaali. Marka waa kaas. Haddaba maxaa kale iyadana marka la adeegsan karaa? X-ray goorma iyada la adeegsadaa iyadoo la raacinayo contrast? Marka waxaa la adeegsanayaa waa marka uu hungurigu uu aada u dhuumo oo aan la adeegsan karin dhuumahan lagu raaraciyo ee kamaradaha leh endoscopiga la dhaho. Markaasaa isaga dee markaa dan la bidaya. Daweynta iyada waxaa maaragtay laba nooc baa loo qaybinaya. Waa radical treatment in la yidhaahdo, oo tan radical treatmentiga iyadu waxa ay suurtagal tahay marka aan weli kansarku samayn metastasis ama fiditaan aan unugyada kale ku fidin. Marka waxyaabaha loo sameyn karo waxaa kamid ah lagu daweynaya waa qalliin surgical, taasoo la sameynayo in kansarka la gooyo. Dee waxaa laga wadaa esophagus, meeshuu kansarka ka yaalo esophagus dhan baa la goynaya qaybtaas. Haddii kalena in esophagus dhan ba la jaro. Marka waa taas oo guriga la jaraya qayb ama maaragtay waa total ama sub total resection. Taasi waa taas. Sidoo kale markaas waa in la sameeyo ka hor intaan marka qalliinkaa la sameynin radiotherapy ayaa marka la sameynayaayo. Maxaa loo sameeya? Waxa weeyaan shucaaca baa dee lagu barinaya. Marka waxa weeyaan si aanu hoos loo dhigo fiditaankiisa. Haddii kale marka inta qalliinka la wado dee dhiig baa taabaxaya, meelo badan buu gaari karaa, waa halis. Marka inuu metastasis dhacba laga baqaya. Marka hore shucaac ahaan Lagula sii tacaalaya, lagu ragaadinaya fiditaankiisa, kabacdi markaa la jaraya. Taas waa taas. Haddaba haddii uu bahalku gaadho ilaa qoorta, dhanka cervicalka, marka qayb qoorka waxa qoorta dee hungurigaysa markuu gaadho, taas iyadu waxa weeye waa radio cervical cancer. Marka uu yahay, waxaa lagu daweeyaa waa radiotherapy keliya, waa nidaamka keliya lagu daweyn kara weeyaan. Iyo sidoo kale dee qofka aan qalliinku suurtagal u ahayn, marka waa taas aan la qali karin. Haddaan u nimaadno palliative treatmentigana, iyadu waxa la adeegsanaya waa marka aanu qofka qalliin la samayn karin ama radical treatmentigu aanu suurtagal ahayn ama radical surgery. Waxaana ka mid ah chemotherapy in loo sameeyo, palliative chemotherapy ama radiotherapy ayaa loo sameyn karaya qofka. Dhanka kale waxaa jiraysa in loo sameeyo wax loo yaqaano endoscopic prosthetic baa la sameynayaa, gaar ahaan meesha uu hungurigu stenosis ka jiro ama isku soo aruuray, oo ah self expanding stent. Waxbaa la gelinayaa. Waxaasoo stent waxa weeyaan waxyaabaha la dhexgeliyo, sidoo kale xididada kale la dhexgeliyaa si loo kala bixiyo kale dadka ku dhacaan ischemic heart disease oo kale, wadnaha. Sidoo kale halkan oo kale amaba xididada dee meelaha maaragtay atherosclerosis ku dhaco waxa la dhaho. Marka halkan oo kalena noocaas oo kale stent weeyaan, laakiin waa mid isagu iskala bixinayo oo hunguriga u saamaxay qofka inuu cunada dee dhaafto. Waxyaabahaasa la gelinayaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, hadday hadda xaaladdu sii adkaatana, in la sameeyo percutaneous gastrostomy ayaa la sameynaya, oo ah intii qofka si toosa loo dalooliyo halka caloosha ku beegan, halkaana loogu rido tuumbo lagu rido si looga quudiyo dareere, cunno dareere ku jirta, maadaama dee cunno adag la siin karin, afkii aanay waxay sii marin, mid sahlan oo caloosha shiidi karta baa marka halkaas laga siinaya. Haddaynu soo gebagabayno dhanka prognosis, haddaynu ku eegnana, mar haddii uu xanuunkan aynu nidhi xagga calaamadaha markaan kasoo hadlaynay goor dambe ayaa la ogaadaaba oo calaamaduhu soo baxaan oo aada u fiday, waxay ka dhigan tahay inay heerka qofku uu kula sii noolaanaya aada u yartahay, oo bilo ayaa la sheegaa. Qolada mar walba inagu aan leenahay dee ilaa qofka goortu dilaya og. Laakiin de waxa marka la leeyahay intaas baa ay u badan tahay ama ilaa 5 sano qofka ay ugu badan tahay, waxay gaadhaan waa 100, 500, waa ilaa hadday u sarreyso 10%, boqolkii qof ee ku dhacoba 10 qof baa laga yaabaa inay ilaa 5 sano u gaadho baa la idhaha. Marka taasi waxa weeyaan waa waxyaabihii la diiwaan geliyey dadkii ku dhacay xanuunadani. Intii la diiwaan geliyey noloshooda intii ay gaadhay baa heerkaa laga wadaa. Qofka alla nooleynaya isagaa nooleynaya, ku dilayna waa dilaya. Marka waa taas oo iyada waxaynu dee cilmigan waxa loo baranaya ahba in ciddii wixii wax lagula tacaali karaya lagula tacaalo. Marka intii la daweyn karayo qofkii aanay tiisu gaadhin. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaa loo sheegayaana heerkaas waxa weeye qofku inuu ka digtoonaado weeyaan amaba uu ku talagalo dee xaaladda ugu daran mar hadduu halkaa heerka kansarka hunguri ku dhacay lagu sheegay. Se mar walba allunba og qofku goorta uu baxayo. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.